Mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa maanta ka qayb galay xidhitaanka tababar muddo 2 maalmood ah Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa uga socday maamulayaasha wasaaradda maaliyadda u qaabilsan waaxaha kastamada iyo cashuuraha beriga ee gobolada iyo degmooyinka dalka. Tababarkaasoo ku saabsanaa kordhinta tirada iyo tayeynta dakhliga ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda kastamada ee wasaaradda maaliyadda Maxamed Axmed Weyr iyo Khadar Maxamed Maxamuud, ku-xigeenka agaasimaha waaxda cashuuraha beriga, oo iyagu tilmaamay.
Aad baan ugu mahadnaqayaa jaaniskan fiican ayaan helnay. Maamulayaasha sidoo kale, kuwa kastamada iyo kuwa cashuuraha berrigaba aad bay ugu mahadsan yihiin hawsha iyo diyaargarowgay soo galeen.
Mar labaadna waxaan codsanayaa wasiir inuu joogto noqdo mas-uuliyiinta gobollada iyo degmooyinka ka kala socda. Dee waa aragtaan meeshii waa la isqaawinayaaye, nin walba minka markaad ku noqoto xafiiskaagii dardargeli odoroskii laguu qoondeeyeyna ninkii taargetka gaadhay aada noqoto.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha kastamka Berbera ee wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ciro, isaguna tibaaxay.
Kan uu fiican yahay, waan soo dhaweyneynaa dhammaan. Anaa ku hadlaya afka maamulayaasha cashuuraha beriga iyo kastamada.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland Maxamed Cabdi Gurxan iyo wasiirka wasaaraddaasi Doctor Sacad Cali Shire oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Xisaabtankeennu halkan uun ku ekaan maayo. Xisaabtanka ciyaari waa gelin dambaa la yidhi. Maadaama oo aynu bishii sideedaad ku jirno, miisaaniyaddii sanadkii miisaaniyadeedkiina ay dhowr bilood inoo hadhsan yihiin, waxaanu dadaal xooggan runtii aynu ka wada samayn doonaa sidii half timeka dambe ee sanadka ka hadhay aynu horumarka dakhli iyo shaqe ee aada soo bandhigteen aynu usii libinlaabi lahayn una sii kordhin lahayn. Dhismaha xogkoobka amba statisticska ayaynu xoojin doonaa, aynu automate garayn doono oo aynu computerizer ka wada dhigi doono, oo insha Allah aynu rabno xog wadaageennu inuu xilliga hawshu ay dhacaysa uu ku salaysnaan doono. Dhaqaalaha dalkeenna haddaynu rabno inaynu dhisno, haddaynu kharashkeenna rabno inaynu sidii loogu talagalay ee ugu wanaagsanayd ee dalkeenna iyo dadkeenna anfici lahaa haddii aynu rabno inaynu u isticmaalno, haddaynu kobaca dhaqaalaha ee qaranka aynu rabno inaynu kor u qaadno, runtii waxaan jeclaan lahaa inaynu dariiqa aynu u maraynaa uu noqdo dariiqa la tijaabiyey ee barnaamijka dib habeynta maamulka maaliyadda ee BFM reformka la yidhaaho.
Laakiin noqon maayo kii u dambeeyey, waa barbilow. Waxaan doonaya insha Allah biidnillahi alkariim 6dii biloodba mar in laysu yimaado. Haddii aan wax yar isyara dul taago xogtii aynu isa siinay shalayto, xogtii shalayto xagga guusha sanadkan 2019-ka, 6dii bilood ee hore lacagta inoo soo xoreetay ee kastamka iyo cashuuraha berriguba waxay ka badan tahay tii 6dii bilood ee sanadkii hore 31%. Marka haddaynu isbarbar dhigno wixii inoo soo xerooday sanadkan iyo ku talagelkeenu wuxuu haystaa sanadkan, waxaa halkaa ka soo baxday in, maxaan idhahday, guud ahaan waxa inoo soo baxay aynu gacanta ku qabanay inay 5% ka yar yihiin wixii aynu ku talagalnay. Qolada customku runtii intii loogu talagalay iyagu way dhaafeen oo waxay dhaafeen 4%, laakiin qolada cashuuraha berriga ayaa ka gaabisay yoolkii loogu talagalay oo iyagu soo xereeyey in ka yar ilaa 32%. Sababaha shalayto aa soo bandhigteen ee laga yaabo inay keenaan dhinaanshaha ka soo baxay dakhliga waxay ku soo koobayaan haddii lasoo ururiyo sababahaasi arrimo la xidhiidha shaqaalaha iyo arrimo la xidhiidha xafiisyada iyo qalabka. Arrimaha qaar waxbaanu ka qabanay already sanadkan, ilaa sideed waa sagaal contract baa la bixiyo, dhisme ayaa la bixiyey, toddoba baabuurna waa la soo iibiyey. Marka inta naga dhimanna runtii waanu insha Allah tixgelin doonaa, waxna waa ka qaban doonaa. Waxa muhiimka ah cashuur ururintu waxa weeye horta inaynu naqaano cashuur bixiyaheenna. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaad la kulantaan fikir odhanaya dadkan cashuur badan ba, dadku waa dad saboola, looma naxo, cashuur badan baa laga qaadaa. Laakiin runtii sidaa maaha. Haddaynu isbabar dhigno waddamada kale jaarkeena, aynu isweydiino su-aasha ah: muxuu yahay culayska ka haysta dadka cashuurta? Waxaa arki doontaan in miisaanka cashuurta ee saaran dadka reer Somaliland inuu yahay Oo ugu yar marka la eego waddamada gobolka.
Intaasi kadibna waxaa mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland ay shahaadooyin halkaasi ku guddoonsiiyeen mas-uuliyiinta kastamada iyo waaxaha cashuuraha beriga ee tababarkaasi dhammaystay, waxaana shahaadooyin mutaystay saraakiisha kastamada qaarkood oo gaadhi dakhli ururin ka badan heerkii laga filayey. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.